War deg deg oo hadda soo dhacay waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay heshiis dhammaystiran oo u dhexeeya waddamada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, kaasi oo lagu soo afjarayo colaaddii ballaarneed ee ka dhex aloosnayd dhinacyadani. Si toosa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu ugu dhawaaqay in isla saacaddan la qaaday xanibaaddii iyo sidoo kale go'doomintii lagu hayay dekedaha waddanka Iiraan. Sidoo kale marinka Hormuus war la xiriira ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Dhinaca Iiraanna war weyn ayaa ka soo kordhay. Sidoo kale arrintani muxuu ka yidhi ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif, oo dalkiisu uu ahaa mid ka dhexdhexaadinayey wadaxaajoodkan? Heshiiska ma la saxiixay? Halkee lagu saxiixi doonaa? Goorma ayaase la saxiixi doonaa? Arrintani maxay uga macno tahay colaaddii Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka u dhexaysay? Israa'iil dhankeeda maxay tahay waxyaabaha laga ogyahay ilaa hadda? Israa'iil sidoo kale waxay xaqiijinaysaa in askar lagaga dhaawacay ee maanta iska horimaadihii la galeen ururka Xisbullah. Arrinta Lubnaan meel ma la saaray? Heshiiskanse maxaa ka qoseeya colaadda Lubnaan ee u dhexaysa Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil? Dhammaan arrimahan oo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa, balse daawade, marka hore waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad like saarto muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahayna aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran. Aad baad u mahadsan tahay. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa Bariga Dhexe ka soo kordhay isbeddel weyn, ayadoona xaaladdu ay cirka ku shareerneed saacadihii lasoo dhaafay. Waxay arrintan u muuqataa in Iiraan qaadatay markaasi heshiis. Sida la sheegay, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo ka codsaday inaysan ka jawaabin weerarkii Israa'iil ay maanta ku soo qaaday amaba ay ku qaaday magaalada Bayruut, gaar ahaan dhinaca koonfureed. Haddana waxaa lagu dhawaaqay heshiiskii, ayadoona 24kii saac ee lasoo dhaafay aad loo hadalhayey heshiiskan iyo qaabka uu u dhici doono. Laakiin si buuxda goor dhoweyd waxaa war u soo saaray madaxweynaha waddanka Iiraan, madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan. Iiraan sidoo kale war weyn ayaa hadda ka soo kordhay. Haddaynu ku hormarno dhinaca iyo Iiraan iyo madaxweynaheeda Mascuud Pezeshkian, hadalka uu jiidiyey goor dhoweyd, wuxuu ku dhawaaqay in heshiis laga gaaray colaaddii dalkiisa iyo Maraykanka ee markaasi u dhexaysay, tallaabadani oo soo afjarayso bilo badan oo wadaxaajood adag iyo sidoo kale ay hormuud u ahaayeen Bakistan iyo Qatar lagu jiray. Ku dhawaaqista Iiraan ayaa ku saabeegmaysa ayadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si rasmiya ugu qoray boggiisa baraha bulshada ee internetka in heshiis lala gaaray Iiraan, isagoona carabka ku adkeeyey in isfahamka cusub uu xaqiijinayo yoolkii ugu weynaa ee maamulkiisa ahaa ee in la hubiyo inaysan Iiraan yeelanin hub nukliyar ah. Wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay in la qaaday gebi ahaanba go'doomintii iyo sidoo kale xayiraaddii lagu soo rogay gudaha dalka Iiraan, waxaana lagu tilmaamay qodob ka mid a qodobada ugu muhiimsanaa ee heshiiska. Waxuu xaqiijiyey in saacaddan laga bilaabo marbiyoodka Hormuus si deg dega loo furayo, islamarkaasina wax lacag aan laga qaadi doonin maraakiibta halkaasi gooshaysa marinka Hormuus. Fariin buu u diray maraakiibta: "Hadda matooradiina daarta, meeshaa doontaan u dhaqaaqa," ayuu yidhi Trump. Sidoo kale wuxuu qoraalka Trump ku sheegay in is-afgaradka uu yahay heshiis rasmi ah, islamarkaasina wuxuu sheegayaa inuu u mahadcelinayo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay. Dhankiisa waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa wuxuu bartiisa baraha bulshada wuxuu ku soo qoray in heshiiskani nabadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee la gaaray kadib wadahadallo xooggan oo dhex maray labada dhinac. Waxuu intaasi ku daray in labada dhinac ay ku dhawaaqeen joojinta degdega ah ee dagaalka ee ku saabsan howlgallada militariga dhammaan furmaha dagaalka oo ay ku jirto Lubnaan iyo sidoo kale meelo kale. Wuxuu sidoo kale uu xusay inay dhammaan kormeerayaasha ay tegi doonaan goobaha ay colaadaha ka jiraan maalmaha soo socdo, islamarkaana ay yeelan doonaan wafuud labada dhinac ka kala socoto, ay yeelan doonaan kulamo deg dega oo arrintaasi lagu xaqiijinayo. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif waxa uu ammaanay doorka dhexdhexaadiyaasha ay ka qaateen gaarista isfahamka ka dhexeeya Washington iyo Tahraan, isagoona u mahadceliyey Sacuudiga iyo Turkiga oo ku tilmaamay door muhiima inay ka qaateen arrintan. Ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif waxaa kaloo ku dhawaaqay in munaasabadda rasmiga ah ee saxiixa lagu qaban doono magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland 19-ka bishan Juun.